Sidaas ayaan share kula nahay oo xoolaheenniya muxuu ahaa shirkadda ku jira dhammaanteen. Marka share aan nahay, waa shirkad aan wada leenaho Soomaaliyeed. Waa shirkad dabcan Hormuud waxay caan ku tahay meeshii dad jooga waa joogtaa iyadu, beled iyo baadiyo. Tuulo yar haddaad aragto 40 qof joogto, atanooda ka taagan. Runtii waana sharaf daadejinta adeega bulshada iyo shirkaddaba wuxuu u yahay sharaf iyo sumcad iyo muxuu ahaa muhiim intaba. Waa uga mahad celinaynaa sida hufan ee muxuu ahaa ay u daadejiyeen adeega. Sida uu sheegay nabadoonku, waqti dhow ka hor waxaa la aadi jira Bakaaro. Dadkan tirada badan ee degmooyinkan isu dhidhow dhow Bakaar ay aadi jireen. Maanta xarun weyn oo tii Bakaare haddaysan ka weyneyn la eg baa looga fura meeshaan. Waxaan rajaynayaa in baabuuraaci iyo muxuu ahaa transbit wixii bixi jiray oo dhan aysan bixin, adeegana si muxuu ahaa loo soo doonto iyadoo ama loo soo lugeeyey ama si ka duwan sidii hore loo doono jiray loo soo doontay. Dabcan sida uu noo sheegay xogayuhu, shaqaalo hufan, hagaagsan, dee tacaamulkana loo soo tababaray inta aanba shaqada gelin ayaa mar kasta xarun kasta ee shirkadda jooga. Waxaan rajaynaynaa shirkaddan inay noqoto shirkad ku filan, muxuu ahaa, xarun ku filan deegaanadan. Sidoo kale Hormuud dabcan kaliya kuma sina shaqadeedu telecommunicationka si kale ay haddana dadka u caawisaa. Waad aragteen oo haddii xoogaa meel culays ka yimaadaba, shirkadda kaliya aan ku dhiiranay aan leenaha waaye. Waxa ugu fudud annaga aan ka helna markaan xarun maamulada degmooyinkana waa debdemiska. Haddii meel deb ka kaco, shirkadda noogu soo horeydaa waa Hormuud. Marka sidaa ayay meel kastana heegan ugu tahay, laakiin ninba meesha bugtaa asaga bashahle, annaga dabka gubahayaana dhiba iyo sidii muxuu ahaa loo soo dhaqsana. Laakiin shirkaddu mar kasta adeeg kasta saasay ay dadka ula ag joogtaa. Adinkana dabcan inaad nabad iyo sharaf ku nooshiinaan umalaynaa. Waa idiin mahad celinaynaa kulligiin. Si gaara waxaan leenahay xaruntaa weyn waxaan ugu hambalyaynaynaa shacabka aan afkooda ku hadlayno iyo shirkaddaba. Waxaan ugu hambalyaynaynaa muxuu ahaa xaruntan quruxda badan, aadka u ballaaran, weyn, hufan ee meeshaan laga furay. Sidoo kale waxaa daba socota iyadana, haddii Ilaha yidhahda, Salaam Banki oo geeska uga dhegan oo rajaynayna iyadana inaan mar dhow xarig jarno. Coca Cola waa ka agdhowdahay, wax maqanoo adeegu ma jiraan. Marka waa mahadsantihiin.